Assalaamu calaykum. Halkan waa Hanweyn Media, hoyga cilmiga iyo tiknoolajiyadda. Haddii aad jeceshahay horumarkeenna, fadlan channelkan subscribe inoo dheh, kuna xirnaan goor kasta oo noqo dhiirigeliyaheena koowaad. Waad ku mahadsan tahay booqashadaada. Assalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan kusoo gudbin doonaa 10 xaqiiqo la yaab leh oo aadan horay uga maqlin nolosha libaaxa. Waxaa xusid mudan in libaaxu yahay mid ka mid a xayawaanada ugu xooga badan uguna halista badan, waana sumadda awoodda iyo geesinimada. Waxaa suurtagal ah in in badan oo ka mid a dadka aanay aqoon buuxda u lahayn nolosha libaaxa. Sidaa darteed waxaan muuqaalkan kusoo bandhigi doonaa faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan boqorka duurka. Xaqiiqda koowaad: libaaxyadu waa faraca keliya ee ka mid a bisadaha kuwaasoo ku nool nolol bulsho ah, waxayna ku wada nool yihiin meel qura, halka inta ka soo hartay iyaga aanay u noolayn si bulsho ah. Xaqiiqda labaad: tilmaanta lagu yaqaano libaaxa labka ah waa difaac, halka midda dhadiga ahna lagu yaqaano ugaarsiga ugaarta. Sida oo ay tahayna waxaa mar walba cunista ku horeeya libaaxa labka ah. Xaqiiqda saddexaad: celceliska da'da libaaxyada ku nool hawdka waa 10 ilaa 14 sano, halka kuwa ku nool goobaha xiran sida beeraha lagu daawado xayawaanka ay da'doodu tahay 20 sano. Xaqiiqda afraad: guuxa libaaxu aad buu u xooggan yahay, waxaana laga maqli karaa fogaan gaaraysa 5 mayl oo u dhiganta 8 kilomitir. Xaqiiqda shanaad: awoodda aragga libaaxu waxay shan laab ka sarreysaa awood aragga bini'aadamka. Xaqiiqda lixaad: libaaxa labka ah ayaa inta badan gala dagaalada una bareero halista, wuxuuna Alle ku manaystay dhogor badan, wuxuuna ku difaacaa naftiisa. Xaqiiqda toddobaad: libaaxyadu waxay iminka ku dhow yihiin inay dabar go'aan xilli ay ahaan jireen kuwa ugu badan tiro ahaan waqtiyadii hore. Xaqiiqda sideedaad: waxaa lagu qiyaasaa culayska libaaxa nooca labka ah 250 kilogaram, halka midda dhadiga ahna lagu qiyaaso 180 kilogaram. Xaqiiqda sagaalaad: libaaxu wuxuu awoodaa inuu ka maqlo codka ugaartiisa meel u jirta fogaan dhan 1.5 kilomitir. Xaqiiqda 10aad: libaaxu waxa uu hurdaa maalinkii in ku dhow 20 saacadood.